Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin khayr weyni ku jiro ayaan caawa idiin wadaa, in yara suga insha Allah, Allah idin barakeeye. Waa maxay arrinku? Waxaan doonayaa inaad igala soo xoraysaan jeelasha laba qof.
Waan ka tegay Burco xalay ayaan guuro kaga baxay magaaladii Burco kadib markii aan ogaaday, ayuu leeyahay, in la go'aamiyey in la xiro. Hadda waxaan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan. Maxaa haddaba ka jira inuu ninkan Jilib iska xaadiriyey, mise wuxuu qaatay taladii horey loo siiyey? Faahfaahinta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaba haddii arrinta aan ku wareerto, horta Cabdimaalig Muuse Coldoon nin macnihii afmaal ah oo xoogganoo aad wariyeynimadiisu ay u sarreysay waaye. Waxaa lagu bartay inuu dadka caawinayay. Markii dambena wuxuu aad uga hadlayay waxyaabo diinta ka hor imaanaya oo Somaliland ka dhacaya. Ninkan marka dhowr jeeraa la xiray. Ka hadalka arrimahaas waxay keeneen dad badan inay toosh 16 qaada u qaataan oo ay farta ku fiiqaan, iyagoo dhahaya ninkan waa nin saas ah ama Jilib u socda. Koonfurta ayaa weliba aad looga shabadeynaya ninkan beryihii u dambeeyey. Laakiin ninkan horey waxaa talooyin u siiyey rag siyaasiyiina oo ku daalay xiritaankiisa isdabajoogga ah. Qaar badan waxay dhahayeen, "Warniyahow, haddaa rabtid inaad wax dhaliishid, iskaga tag meeshan, taas ayaa xal kuu noqon karta." Ma taladii uu qaatay hadda, mise waxa uu aaday meesha abwaaniin isaga ka horeeyey iyo rag kaloo suxufiyiin ay aadeen ee Jilib, oo abwaankii u dambeeyey uu ahaa Nageeye?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Saacadihii ugu dambeeyey dadka waxay in badan falanqeynayaan ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa, ninkii samafalaha weyn ahaa oo habeen hore bartiisa Facebook mareegtiisa kusoo qoray: "Waa ka tegey meeshii lagu dhibaateyn jiray, haddana waxaan joogaa dhul ammaane." Hadalkaas ninkaas uu qoray ay dadka in badan falanqeynayaan. Hadda ninkaas weriyaha ah aan in soo qaaday, waad arkaysaan siduu uga hadlay. Marka xaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon dad badan ayaa ku wareersan. Bal muuqaalkan kale, labadan muuqaal kale aan isla daawan, ayagana ka hadlayo, kadib aan isugu imaano qaybta falanqeynta.
Qalbigu argagixiso ka yey, qalbiga ayuu Coldoon argagixiso ka yey. Coldoon ahaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland gaf aad iyo aad u weyn ayaa buu geystay. Anigu waxaan ka mid ahay Soomaaliya. Wasiirkaasi nama matalo, wuxuu matala dowlad calooshooda shaqaystayaala. Waxaa qarankii sidaa u qorayaa waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ninkaa Coldoon qalbigu argagixiso ka yihi, qalbiga ayuu argagixiso ka yihi. Somaliland waa calooshaasay u shaqaysanaysaa, janna ma taalo. Waxaad qabataa in adeer gobolka Jilib tag, jannada halkaasi ka dhowdee. Jilib iyo Jamaamaanu kuu dirayna adigana.
Horta saaad arkaysaanbo, maanta waxa ugu hadalhaynta badan ama social mediaha ka taagan ama wariyaasha isla wadaagayaan waxaa waaye ninka Cabdimaalig ahaa xaggee u dambeysay, xaggee buu aaday, majilib buu aaday iyo waxyaalo kale fara badan ay dadka dhan isweydiinayaan. Dadka qaar ayaa waxay kusoo qaadayaan raggii asaga ka horreeyey, abwaaniinta asaga ka horreeyey ama waxgaradka asaga ka horreeyey meeshay aadeen ayuu aaday. Dadba sibay u dhigayaan. Waxaana sababay qoraalkaas uu mareegtiisa kusoo qoray, uu yidhi: "Somaliland aniga waa ka tegey, waxaana tegey meel ammaan ah oo nabadgelyaha ayaan tegey," uu yidhi, ay dadka in badan soo qaadanayaan saas qoraalkaas ayna falanqeynayaan. Hadda intaan idin soo qaaday ama ka hadlayso ama xaaladiisa falanqeynayso waad u jeedaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa ruux noocee ah? Waa muxuu yahay? Muxuuse ahaa? Soomaalida maxay ku barteen? Horta meesha haddii lagugu dhibaateeyo inaad ka haajirto ama meel kale amni aad ku dareemayso aad aaddo way fiican tahay. Cabdimaalik dadka si ay u og yihiin ama in badan ay yaqaanaan waa nin samafalo ah oo afmaal ah oo aad u wanaagsan, oo in badan aad aragteen dad rafaadsan ama jeelal ku jiro ama lacaga loo haysto asagoo lasoo soo bixinayo ama lacago ururinayo, oo inta meel samafalo ah kaalmee kuwan inta furay dad badan oo masaakiin ah oo oynayo, dad 10 sano xiran, dad 7 sano xiran oo lacaga lagu leeyahay, inta islaamka u dhex qaaday soo daaya ad arkaysiin. Horta wanaagga ama bahal maxaa horumarka cid jecel ma laha. Haddaad adigu wanaag samayso ama dad wax fiican aad qabato, cid ku jecel ma lahan. Meesha asaga joogo dowladdii aan dhihi maamulkii ka jiray ama madaxdii joogtay iyo asaga ayaa saameyn batay. Ruuxii la xiro asaga ayaa ka hadlayo, haddii diinta lasoo farageliyo asaga ayaa ka hadlaya. Ninkan marka Somaliland in badan ay xirtay, in badan ayaa xarig ayuu jaal ku jiray, in badan asagoo la dhibaateeyey waad arkayseen. Marar badan marka ayaa wuxuu kasoo muuqday jeelka dhexdiisa, marar badan asagoo qalbi hadlayo ayaa wuxuu muuqaalo iskaga soo duubi jiray Facebooka. Ninkan marka waxa lagu haysta maxay tahay? Muuqaalo kaloo fara badan oo asaga laga duubayna waa iin sii deyn doonaa asagoo Soomaali weyn ka hadlayo.
Rag badan oo horta waxaa jira Somaliland inta lagu dhibaateeyey kadibna isaga cararay. Waxaa ka mid ah fanaanka Nimcaan Hilaaca ka mid ah, rag kaloo fara badana ka mid ah. Ninkan marka waxa lagu haysta waxay tahay samafalnimada iyo ummadda Soomaaliyeed meesha uu ka joogo iyo wanaagga uu hayo. Ninkan maanta haddaad dhihi lahayd Jilib buu aaday oo Nageeyu ka daba tegey, ninkan afkaaraha uu soo qori jiray ama Facebookiisa uu ku boosti garan jiray, bal fiiri, ma ahayn wax falal noocaasa, ma ahayn falal iska caadi ah ama waxay ahaan wuxuu soo qori jiray wax iska caadi ay ahaayeen. Sidoo kale wuxuu ahaa nin masaakiinta aabbo u ayuu ahaa. Meesha asaga joogo, dowladda joogto, asagii masaakiinta asaga ayay lahaayeen. Dhacdooyinka ugu dambeeya hadda aad arkaysan berihi uu soo qabanayay nin u dhashay reer Koonfur Galbeed oo beesha Raxweyn u dhashay oo la dulmay, oo waxaad arkaysaan gabadhiisa ay oynayso, ay leedahay "Ilaahay baan u dacwoonayaa, Ilaahay baan awood weysana" leedahay, waad arkayseen. Sidoo kale waxaad arkayseen muuqaal kale in dayn doonaa wiil hooyadiis intaasana ka xirnaa oo lacag 7,000 oo doormiyaa loo haysto, ma aqaan meelahaas loo haysto, inta soo bixiyey, hooyadiina faraxday, lacagtiina kadib aad arkayseen. Cabdimaalig marka shaqada meeshaas uu ka hayay wax hadda meeshan aan kusoo koobi karo ama aan ooga hadli karo maaha. Ninkan marka marar badan waxaad arkayseen asagoo iskuulka Abaarsi la yiraaho oo diinta wax ka horjeedo, diinta wax lidku lagu sameeyo, asagoo ka hadlayo ayaad arki jirteen. Ninkan marka xaaladihiisa iyo wararkiis warar badan ayaa kasoo. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu soo gudbay dhankan iyo wuxuu SSC usoo gudbay, dadka qaar waxay leeyihiin Muqdisho soo aaday, ninba siba oga warramaan. Laakiin annaga hadda waxba kama hordhici karno oo ma dhihi karno meeshaas ku sugan yahay, Jilibu aaday ma dhihi karno, meel kaloo aadayn ma dhihi karno. Laakiin ninkaas waa ninka maanta dadka ay ugu hadalhaynta badan yihiin. Maxaana yeelay hadalhayn in la hadalhayo waxaa yeelay saameynta uu dadka ku leeyahay iyo waxqabadka uu baraha bulshada kule ama dadka uu hayaa yeesha. Haddii laakiin la waayo ama Soomaaliya uu ka tago, ogow masaakiintii asaga uu saaciideyn jiray ama dadka uu kaalmeyn jiray inay meeshaas ku baabi'i doonaan, ogow. Waxaan marka mar kasta horta barnaamij kaste oo khayri ah ama diini ah oo ruux u istaago aad aragto, dad baa ka xun oo markasta say u baabi'in lahaayeen falankeeda qabto. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa haddii meeshaas culumaa joogto, wadaaddo waaweyna joogo oo la ogyahay, ninka besa wuxuu ahaa caawa haddii shay diinta shay gef ah loo geysto ka hadlo ama iskuulo inta tago dhaqamadooda ka soo warramo ayuu ahaa. Culamo waaweyna joogto oo sharaf badan waan ognahay, laakiin ninkan wuxuu ahaa nin xadaarad leh oo afmaal leh oo social mediahana ku fiican oo sidoo kale dadka bulshada dhexgalkoodana ku fiican. Nin wadaada uu ahaa, laakiin wadaadda asaga ka badan way joogaan, laakiin waxaa isku haystaa ninkan wuxuu ahaa nin inta bulshada dhex galo wax kasta soo ogaado, wixii xumaana meeshaas ka jiro, iskuullada taa waa uu dhex geli jiray oo waxyaalo badan ayaad ka ogaan jirteen isagoo soo bandhigaya. Cabdimaalig marka xaaladiis way soo tareen, laakiin ilaa war saxa ka soo baxo ama meel lagu soo sheego, annaka ma dhahayno meeshaas aadayn, ma dhahayno meeluu jiray, Ilaahay baa og. Laakiin mareegtaas ama qoraalkaas uu social media kusoo baahiyey ama ummadda uu soo gudbiyey ayaa social media waxay ka dhalisay hadal heen weyn badan, ayadoo dadka ninbasi u turjumayo. Laakiin dadka waxay kusoo qabanayaan ninkii Nageeye ahaa, Nageeye ayuu ninkan raacay iyo rag kale, Cabdirasaaq, Cabdikhaliif, rag badan oo ka horreeyay ayuu raacay leeyihiin. Laakiin ogow Nageeye ninkan inay isku hadaf ahayn ayaa u badan 100%. Ninkan iyo Nageeye nin markii hore dowladda ka tirsan uu ahaa, kadibna meeshaas iska xaadiriyay. Laakiin ninkan say dadku u badinayaan ama inta badan ay ka hadlayaan lama lahan in uu meeshaas u xaadiray, dadka ooma badinayaan. Si kastoo hataa wixii xooga kasoo baxo meeshan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Laakiin dadka waxaan shaki geliyey qoraalkaas uu ninkaas soo dhigay, qoraalkaas oo ahaa markii la rabay, markii soo gaartay in la xiri rabo oo la dhibaateyn rabo ayaan ka soo cararay, ayaan ka soo baxay. Dal waxaan jooga ama meel waxaan joogaa amni iyo nafteyda aan ku dareemayo barwaaqo, intaas bes ah. Ninkan intaas yiri ayaa lagu haystaa, maana horta wax kale oo lagu haysto ma lahan. Wixii xooga ka soo bax marka mar kaste meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, maadaama hadda ummad badan ay baaritaankiisa ku jiraan. Kolley haddii afka la furo meeshuu ku sugan yahay iyo wax kaste waa lasoo ogaan doonaa. Laakiin ogow ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon ahaa masaakiintii uu gacanta ku hayey, rag calooshad u shaqaystayaal ah ama rabay inay dhibaateeyaan ayaa isagii masaakiintii saa ku waayeen. Si kastoo hata daawadayaal, muuqaalka sii sheegay, meel fog gaarsiiya. Ninkaas waxaan leeyahay meel kastuu joogo, hadduusan kolley xaggii aadin oo meeshaas aadin, saad arkaysaan muuqaaladu way badan.